Maalintii ficilka garoonka dhexdiisa laga arkayay waa la jooga. Hadalkii, dhiirigelintii, xamaasadii, wixii oo dhan way soo idlaaday. Maanta waxaa la taagay maalintii ficilka iyo hadalka laga dhabeyn lahaa. Exactly, shaxda lasii saadaalinay maxay tahay? Aniga shakhsiyana shaxda aan rabo maxay tahay? Hadal badan uma baahno inaan idhaahno, leanna waa la ogsoon yahay already. Lugtii hore 2-0 ayay kusoo idlaatay. Ciyaartuna waxay ku bilaabaysaa labiyo waxba adoo haya. Marka kooxdu iyo ciyaartooydu way ogsoon yihiin, haddii doonayaan ciyaarta inay soo laabtaan, waa inay minitada u horeeya ama halfka u horeeya at least goolal ay dhaliyaan. Aytigana Barcelona kulankan comeback way sameyn kartaa, laakiin maxay tahay waxyaabaha ku fududeynaya inay comeback samaysid? Labadaa gool wax mucjisaa maaha. Laba gool waad kasoo laaban karaysa. Ciyaar dhexdeeda laba gool iskaga soo laaban karaya, macalla waa 90 minute. Ugu horreynta waxaa inay kalsooni meesha kusoo galaan iyo qanacsanaan, inay ku qanacsan in ciyaarta ay kasoo laaban karaan, balse ciyaartu 0-0 ay tahay ay hadda doonayaan in ciyaarta actually ay go'aamiyaanba. Takanalna Simeone xataa al'aan waa cabsanaya, isagoo laba gool ku horeeya cabsile wejigiisa ka muuqatay. Wareysigiisii shalay toleeta u fiirsanaysa, mar la weydiiyey Barcelona inay diyaar u tahay inay comeback ay samayso, gebigiisa waa isku khalkhalay. Waxaa la leeyahay intaasoo cisho waa yaabanaa, shaxda marba meel buu bedelay, marba ciddu wax badbedelay. Isagoo laba gool hadda ku horeeya oo gurigiisa haddana jooga ayuu weli khalkhalsan yahay Simeone oo cabsanaya. Saas laajigeed waa inaan ka faa'iidaysano waxyaabahaas, anagu kalsooni hore uriixle aan sameyno. Kulamada noocan oo kale waxa muhiimka waxa weeyaan how momentska iyo tafaasiisha yaryar, detailska yaryar ee kusoo mara aad uga faa'iideyn karaysid. Dib ugu laabo lugtii hore, adigoo 10 nin ku ciyaaraya, 11 nin ku ciyaaraya, haddana adigaa si kasta u fiicnaa, si kasta garoonka u dominate gareyne, sidaasoo tahana waxaagaas oo dhan wax natiijaha ma aanay dhalin oo 0 ayaad halkaa ka haysaa, halka only Atletico Madrid laba chance oo keliya ay kugu heshay ay natiijo ku dhalisay. Taas micnaheedu waxa weyaan iyadu momentiyadii soo maray sideeda ay uga faa'iidaysatay, laakiinse adigu wixii chance iyo fursad ay sameynaysay waad isdhigatay, waxna kamad faa'iideyn. Saas laajigeedu waxaa muhiimka waxa momentiga aad heshay iyo chancesada aad heshay sidee uga faa'iideyn kartaa. Sidoo kale wareysigiisa waxyaaba ku sheegay waxa weeyaan inay momentiyadu aad iyo aad muhiim u tahay iyo tafaasiil kasta inaan ka faa'iideyn karno. Waxyaabaha kalsoonida sii geliya waxa weeyaan jiilka yar hadda Barcelona, iyagoo da-dooda saa u yaryar tahay, haddana waa dad dhiiran oo aan cabsanaynin. Afar goolaa lagu leeyahay, waxa ku leeyahay waan soo laaban karaynaa, waan idiin promise garanaynaa. Laba goolaa lagu leeyahay, waxay leeyihiin waa iska caadi, waan soo laabanaynaa. Weligay ma arkin jiil ka dhiiran Barcelona intaan taageerayay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan Barcelona waxaa soo maray waqtiyo ay jiraan jiil waaweyn, iyagoo hadda saddex gool leh oo saddex gool soo dhaliyay, haddana cabcabsanaya, saddexdaa gool laga daba keenayay oo comeback lagu sameynayay. Kuwani waa rag dhiiran iyo I think waxyaaba badan way sameyn doonaan. Wariyaasha tiimka u dhadho shaxda ay kuleeyihin Hansi Flick waa kusoo gelayaa waa noocan baa laleeyahay, 4-3-3daasa lagu soo gelayaa buu leeyahay. Ta kale waxaa leeyahay Araujo CB laga yaabaa in laga ciyaarsiiyo, Eric Garciana khadka dhexe laga ciyaarsiiyo. Sidoo kale warar baa sheegay tababarkii ugu dambeeyey inuu Hansi Flick ku tababarayay gundi CB. I think inaan taasi dhici karin oo Hansi Flick ciyaar noocan oo kale oo comeback sameynaysid oo doonaysid inaad soo baxdid, inaad ciyaaryahan aanad hore ugu isticmaalin dhankaas inaad u isticmaasho kulamada noocan oo kale, ma filaayo inuu sameyn doono. Aniga ahaan shaxda haddaba aan rabo Hansi Flick ciyaartan inuu kusoo galo waa kan. Horena aan usii saadaalinayo kulamada Atletico Madrid iyo kulamada noocan oo kale in shaxaha noocan oo lagu ciyaaro inuu afar noo khadka dhexa uu ku ciyaaro. Marka laba option buu haystaa: in maxay toole uu ciyaaryahanayna iska tuuro, uu labada garab iska ciyaarsiiyo Rashford iyo Lamine Yamal, false nine uu ka ciyaarsiiyo Dani Olmo, amase inuu garabkaa iska tuuro oo ciyaaryahanayna uu ciyaaro oo afartan nina khadka dhexa mid kamid a uu garabka fuulo. Labadaas mid un ayaan jeclaan lahaa Hansi Flick inuu kusoo galo. Sidoo kale waxyaaba muhiimka waxa weeyaan inaad haysan kartid ciyaaryahan benchka kaaga soo kaco, ciyaarta hadday si noqoto aad bedeli karaysid, macni quality leh. Sababta markaa Rashford aan markasta u leeyahay waxa ku fiican inuu bedelka uu kasoo kaco isagu. Calaa kulli xaal, Hansi Flick sidoo kale wareysigiisa u sheegay, wuxuu idhahday waxbaan ka bedelnay kaartadayada iyo qorshaygii, waan eegi doonaa bal garoonka dhexdiisa wuxuu la imaado iyo waxa uu ka bedelay. Kulankana waa mid usii xamaasadeysannahay, akiid qof walba waa daawan doonaa, qof walbana waa sugi doonaa. Waana ciyaarta ugu muhiimsan wiigan, waa ciyaarta la hadalhayay wiigan oo dhan. Qof kasta uu lahaa maxay toolay ciyaarta noocaasa sidee loo ciyaari doonaa, sidee Barcelona comeback u sameyn doontaa. Inaga dhan caawa waynu daawan doonaa, tiimkeena wax fiicanan ka rajayn doonaa insha Allah. Asalaama, Visca Barca.